Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodob oo ah shacbiga inaanu ogeysino gebi ahaanba inaanu joojinay bixintii dhulka. Waxaan leeyahay dad badan oo xafiisyada nagu dhibaya, wax dhul oo la bixin doonaa ma jirto 6da bilood oo soo socda. Shacbigu waxaan leeyahay qof owna ha kusoo lugeyn xafiiska, wakhtigii aanu shaqo badan qaban lahayna ha naga luminin. Taas waa qodob. Qodobkayaga labaadna waxa weeyi, maadaama sanadku dhammaanayo, waxaanu geli doonaa howlo wada banayn iyo cashuur ururina. Wada banayntaa waddooyinkii garanwaagu ku baxay ee dhammaan caasimadda ah inaanu ka shaqayno, iyo talabaad oo ah in cashuurtii aanu ururino oo olole lagu geli doono. Shacbigana waxaan u sheegayaa, qofka ay cashuurta ku dhaafto sanadkii, qofka ay 2 sano ku dhaafto, sida sharcigu dhigaya, hadday January gaadho 50% baa fuuli doona sharciga. Haddii ay sanad ku dhaaftayna waxaa fuuli doona 25% sida xeerka ku yaala. Waxaan leeyahay shacbiga, bil iyo saddexdaa habeenaydiin hadhay iskaga bixiya cashuur laydinku lahaa. Waxaan u sheegayaa iyaguna dadka hore loo siiyey dhulka danta guuda ee aan cashuuran hawlla ka qaban, waxaa loo siiyey dadka inay hawl ka qabtaan. Dadkii mashaariicda ku qaatay, dadkii deganaanshaha loo siiyeyna waxa weeyaan waxaa loo siiyey inay dhistaan. Waxaan leeyahay marka koowaad cashuurtii bixiya, mar labaadkana haddii aada muddadii laydinku talagalay waxba kaga qabsan weydaan, dowladda hoose iyadoo sharciga adeegsanaysa iyo maxkamadaha waxay la soo noqon doontaa dhulkii ay hore u bixisay. Aada baa u mahadsantihi.